Waxaad hadda u rabtaa inaad tirahdo Laascaanood baan caasimad ka dhiganaya oo maamul baan la yeelanaya Dhulbaante. Hadhowna madaxweyne Jamaal baa la isisiinaya, madaxweyne Jamaal. Hadhow markii ictiraafku la qaato, maamul la noqdana, nin bay caasimadiisa dhisatay dee, nin bay caasimadiisa dhisatay sida Abgaal oo kale. Ma soconayso, ma shaqaynayso, ma dhacayso. Ifan haddii Dhulbaante waxa lala yeelanayo, caasimadda waa daruuri, waa priority. Haddaynan ahayn, soo maaha Garowe caasimada oo lahayd. Kuwaas haddaynu xitaa inuu Maakhir diidnay inaynu dhisanno, haddaynu diidnay inaynu Maakhir dhisanno oo Maakhirtii ay isku qabsateen, option kale male. Maamul baynu ka mid ahay, kaasaynu waxa weeye kuwaas barya culus la eryanayna. Haddii kale maamul muqadisa dhisanayna. Waa intaa, there is no in between. Annaga siyaasaddu waa fahansannahay. Wiil yaroo muxubooda oo qalbadu jaban tahay maaha. Xawaadle maanta maxaa gacanta ku jira? Waxaa la yidhi kayrkaa waxaa laga dhigtaa tusaale. Xawaadle ku quus qaata. Abgaal iyo Xawaadle hadda kor waxay wada dhisteen. Xawaadle inta madaxweynaha loo dhiibay yaa caasimaddii waxa qaatay Abgaal. Markii Abgaal caasimaddii qaateen, Warsangeliyo arrinkaana duuba gaadhsiiya. Markii Abgaal caasimaddii qaatay, Jawhar ahayd, madaxweyne Waaraan laga dhigay xilka loo dhiibay. Aakhirkii ninkii caasimaddii way qaateen, ictiraafkii waa la marsaday, ictiraafkii waa la qaatay, Xawaale bannaanka loo tuuray. Hiiraan State buu jiray. Ma waxaad doonaysaa berri inaad tiraahdo Maakhir State baan ahay, berri inaad la soo boodo? Ma inaad berri tiraahdaa rabtaa Maakhir State baan ahay sida Xawaadle? Hiiraan State buu Xawaadle la soo booday markii la yidhi, la eriye, la yidhi Jawhar anaa iskale. Markii la soo eriyey oo lagu yidhi Jawhar anaa iskale, Xawaadle maanta wuxuu la taagay waa ninkii maamulka la dhistay, ninka ee madaxweynaha soo noqday wuxuu taagay Hiiraan State baan ahay, sababtoo ah caasimadda nin baa le, nin gurigii baa dhisatay, nin gurigii baa dhisatay. Annagu meel fog baan wax ka eegnaa. Dad baa dhaa Dhulbaanta nacabta tolkay wayma nabci, maamulkooda waa aaminsanahay inay iyagu keliya yeeshaan baan aaminsanahay. Dad badan baa aniga soo qoray cuqdad baa qabta. No, aniga waxaan aaminsanahay Dhulbaanta inuu maamulkiisa keligiisa yeesho oo keligii meel gaadho oo aynan isdhex gelin, halkooda ku sharfanaadaan. That's it. Ciddaan la hadlayo waa Weersangeliga aaminsan baan la hadlayaa, ama nimanka Dhulbaantee aaminsan waxaas. Walaalayaal, ma jirto. Wake up to reality. Realitygu General Ark Sanaag buu dhex yaallaa. Hadday Warsangeli noqotona, cid iga awood badan ma jirto. Meelaan anigu aadina cid aadi kartaa ma jirto. Wasiirka federaalka ganacsiga federal, wasiirka ganacsiga Maxamuud Harti anigaa ku matala. Hadday noqoto IGAD anigaa ku matala. Hadday noqoto Puntland anigaa ku matala. Hadday noqoto magaalada ganacsiga Boosaaso anaa degan. Nobody waxaan anigu diida qaadan karaa ma jiraba. Anigoo Warsangelaba fulin baan jiifida intaa ful wax walba jexjeexi karaa. Yaa iga awood weyn? Cidna. Qaar baa soo qoraya already maamul baanu nahay. Haddaa maamul tihiin, maxay yahayn shirka ka socda habeenii maalin Xamar? Annaga anaguna rabnaa. Haddaa maamul tihiin, shirka Xamar ka socda muxuu yahay? Shirka Xamar ka socda maalin walba laysu yeeray. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay ilaa annaga xoogaal baanu nahay. Anigu wasiirka ganacsigaan la hadlaa, xoogaal baan nahay. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay maamul baan rabaa inaan isku daro ee soo tashada. Kuwa Warsangelaya oo aan talaba gacanta ku jira baa iska hordaaya. Madaxweynaha lagu dhiibaya, Jamaal baa madaxweyne laga dhigaya, qaaqaaqaaqaaqa, madaxweynaha laga dhigaya, qaaqaaqaaqa. Jamaalow, dib baa u degaysaa. Wax badan baa lagu buunbuuniyey, ha iska hor keenin tolka. Jamaalow, wax badan baa lagu buunbuuniyey, waxba kuguma dhex jiraan. Marfuucul qalam baa noqotay, waa ku arkaa, waxba kuguma dhex jiraan. Sidee u qanacdaa Laascaanood ma madaxweyne ka noqonaya? Jamaalow, qodha xerada sidee ugu qanacdaa waxaan madaxweyne ka noqonayaa Laascaanood? Ma gurigaagiba? Haddaad reere guriga aad madaxweyne ka noqonaysid, tii aan 98 dhisatay Garowe, maxaad madaxweyne uga doonan weyday? Madaxweyne ku dhaama haddaan waxba dhisanayn. Haddaad adigu waxba dhisanayn oo aaminsantahay inaan adigu keliga waxba noqon karin, kuwana hadda bari culusta amaad tirada madaxweyne ka noqonaya? Ma jirto waxaas. Af dheer iyo af gaaban baan idiin sheegaa, waxaas ma soconayso, waxaasi ma jirto. Arrin kalaa soo haray oo aan rabaa maantana ka hadlo. Maanta waxaan rabaa inaan yani arrin masiiriga ka hadlo. Dhallinyaradii kaftanka TikTok iyo daraamada waa inoo berri. Maanta wax badan baan ka hadlaya. Arrinka Ceergaa usoo noqonaya. Dhalinyaro Warsangelaya waxaan arkay qaylinaysa.
Ceerigaabo qaylinaya. Axmed Food Cadow, may maqlaysaa? Axmed Food Cadow waa kula talinaya. Ninka la yidhaahdo hogaamiye, hogaamiye ninka la dhaho waa ogaadhiyahan. Adiguna waxaa tahay nin Gara Cabdallah. Labadina Ceerigaabo ka timaadeen. Hogaamiye ooye miya aragta? Waxba Dhulbaanta yaanu kuu qorin commentiga. Suldaanka waa tol la'aan. Suldaan hogaamiye ma tol la'aan baa isagu? Muxuu hadli waayey? Soo tol male? Muu hadlo isagaa tolle. Axmed Food Cadde dhiig, wallaahi Axmed Food Cadde waa hogaamiye, wallaahi waa tol la'aan. Laas Boosaa eeg, Boosaaso lagaama haysto, Baran lagaama haysto, Dhahar lagaama haysto, Laasqoray lagaama haysto, Dhulbahantana Buuhoodle lagama haysto, Laascanood lagama haysto, lagama haysto Xudun, Taleex lagama haysto. Ceerigaabaa labada laga haystaa, labada reerba. Maxaa adi oohinta kugu koobay? Labada reerba Ceerigaabaa laga haystaa. Adiga maxaa oohinta kugu reebay, kugu koobay? Hogaamiye muu ooyo? May hogaamiye u qoraan? Waxa weeye tollaan baa tahay, geesi tal waaye. May hogaamiye loo qoro? Hogaamiye maa loo qoro geesi? Ilaa meesha naga wada maqan tahay, dhulkeena kordhan waa haysanaa. Hogaamiye halka geemka ciyaara, halka fadhiya geemka ciyaara, caar ha u qoraan. Horgal baa tahay xitaa oo hadal waxba yaan adiga kuu qorin. Qalos qolo suldaanka anaa dadka ka calabadiya. Dadkani aanu necay u haystaa, ma nabci Dhulbaantana, ma nabci, laakiin aniga waxay og yihiin inaan anigu wax walba oo ay keenaan aan anigu toos u aqaan, u fahansanahay oon ka laado. Wax walba ay keenaan waa ka laada anigu, laad baan kaga dhuftaa. Ila wax runa ma keenaane, wax runa ma keenaan. Waa dad iska ordaya halkaas oo waxay rabaa mataqaanaa in loo hadlo wixii qalbadooda ku jira laga hadlo. Wallahi billahi taala waa la yaabay. Bal hadda Ilaahay baynu ku dhaarsheeyey, Ceerigaabo waxaa ku dagaalamay Dhulbahante, Haarti oo dhan baa ka soo qaxay. Maxaa oohinta Warsangeli ku koobay? Oohinta maxaa Warsangeli ku koobay? Axmed Food Cadow, miyaan arkayn oohinta maxaa Warsangeli ku koobay? Ilan berri haddii la qabsado, la manaafacsado calankii ee Khaatume la soo ordayaane. Ilaa hadda haddii Warsangeli qabsadona waa daba joogaan calankii Khaatume wataane. Wixii horey annagaa leh. Nin waxaa tahay Garaa Cabdallah, magaalada Bahweysa labaa deganeed iyo Nuux Cumar iyo Dhulbahante. Dhulbahante waa aamusan yahay. Qaar baa dhaha, waxay dhahaa Dhulbahanta dagaalamay. Narrationka la gudbinayo wixii mataqaanaa Dhulbahantaa dagaalamay oo Ceerigaa ku dagaalamay waa narrationka. Warsangeli ma dagaalamay. Waxyaaba aan u fiirsada weeye. Taana inaa maanta jexjexaan rabaa. Dhulbahanta ma Ceerigaa ku dagaalamay? May. Muxuu sameeyey? Ciyaal weero waxaa la dhaho ciyaal weero. Waa hadda aniga iyo 15 qof oo Garowa tagnay oo saddex aakeyntaan qaadanay, xabada ka ridnay, dhararag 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 dhararag. Hadhowna waxa weye markii dagaalkii bilaabmana soo cararnay. Dagaal ma aha. Dagaal waxaa la dhahaa at least one month markuu qofku dagaalamo oo furinta la jeexo waa laga adkaan karaa. Laakiin afar qori baa ridaya, dhararag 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 dhararag. Kabacdi waxa weye markii dagaalku bilaabmo oo raggii soo weerara waa soo cararaya.